Musharaxa golaha deegaanka degmada Oodweyne, Maxamed Cumar Cilmi Xoosh, oo ka sharaxan xisbiga mucaaradka ee Wadani, ayaa saaka xafiisyo tiro badan ka furtay xaafadaha kala duwan ee magaalada Oodweyne. Xafiisyadan ayaa qayb ka noqon doona diyaargarowga ololaha doorashooyinka isku sidkan. Munaasabad kooban oo xadhga lagaga jaraya xafiisyadaasi oo ay goobjoog ka ahaayeen taageerayaal qaar ka mid ah musharaxiinta golaha deegaanka iyo wakiilada ayaa ugu horrayntiiba waxaa ka hadlay gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Daadmadheedh, Cabdiraxmaan Cali Diireye, iyo musharaxa golaha wakiilada gobolka Togdheer, Barkhad Hurre.
Xildhibaanka golaha deegaanka ee aannu maanta xafiiskiisii xadhiga ka jarayno, Master Maxamed Cumar Cilmi Xoos oo aad u taqaannaan. Waxaannu maanta maaha olole, maanta maaha maalintii codaynta. Maanta waxaannu doonaynaa inaannu afar guri oo xisbiga Waddani musharrixiinta uga sharaxan inaannu xadhigga ka jarro.
Dhammaan shacbiga iyo taageerayaasha xisbiga Waddani ee gobolka Daadmadheedh, gaar ahaan caasimaddiisa Oodweyne, waxaan idinku salaamaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii, iyadoo aanay ahayn xilligii kaambeynka ama ololaha, waxaannu hadda halkan ku joognaa musharax anigoo ah golaha wakiilada oo Barkhad Maxamed Hurre ah, oo astaantaynu tahay awrka baarqabka ah, iyo xildhibaanadii golaha deegaanka ee degmada Oodweyne ee uga sharaxnaa xisbiga Waddani, xisbiga rajada ee rabitaankiinna ku doorateen. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waxaannu idiin furi doonnaa dhammaan xafiisyada aynu ku ololayn doonno haddii Ilaahay idhaahdo.
Maanta waxa weeyaan olole ma aha, laakiin waxa weeyaan soo dhoweyn weeyaan, waxa weeyaan furitaan xisbiyo cusub aynu furayno. Marka waxaan leeyahay, haddaad tihiin dadka reer Oodweyne, gaar ahaan ee sida fiican noo soo dhoweeyey, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Ugu dambayntii waxaa isaguna halkaasi uga mahad celiyey taageerayaashiisii musharaxa golaha deegaanka degmada Oodweyne, musharax Maxamed Cilmi Xuush.
Dadweynahan sharafta sida wanaagsan iyo sida sharafta la soo dhoweeyey waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, marka hore Ilaahay baa mahadle, marka xiga Oodweyne ayaa mahadle. Dadweynaha ree Oodweyne sida sharafta badan noo soo dhoweeye aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa. Insha Allahu tacala waxaan Ilaahay ka baryayaa guul baan ka baryayaa.
Waa Maxamed Axmed Cawiil, Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Saab, magaalada Oodweyne.